Ka ganacsanayo waxaad ku ganacsanaysaa guushii 18-ka May keentay. Ka gaariga watay nabadgelyada ku socdowna guushii 18-ka May ay keentay baad ku fadhidaa.
Ku adkaynayno in ay ka qayb qaataan astaantana ay muujiyaan oo astaanta goob kasta lagu arko.
Ay kusoo mari doonto insha Allah. Marka waa in tartan baa lagu jira degmooyinka iyo gobolka oo dhan, gobolka uu ka kooban yahay degmooyinkiisu tartan bay ku jiraan. Waxaan fariintan u furaynaa waxa weeye in loo diyaar garoobo.
Ciddii markaa sidii ugu quruxda badnayd usoo bandhigta ama ugu diyaargarowda, maxay tali institutionka dawligaana sidaas si leeg.
Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciid ninkugu daalay celin waayey tamarteeda, waa ciid ninkugu daalay celin waayey tamarteeda. Cadowga ma libin sheegto.
18-kii May qabanqaabadeeda halkan waxaanu saxaafadda ugu yeedhnay in dhammaan gobolka, hadday tahay Berbera, hadday tahay degmooyinka oo Sheikh, Bullaxaar, degmooyinka, hadday tahay tuulooyinka, in aanu farayno, halkan ka faraynaa in 18-ka May loo diyaar garoobo, hadday tahay hay'adaha dowladda, hadday tahay kuwa barayfitka, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dukaamada, hadday tahay gaadiidka, hadday tahay dadka lugeynaya, hadday tahay xaafadaha, hadday tahay tuulooyinka, 18-ka May in loo diyaar garoobo. 18-ka May waa maalintaynu ku faanno, maalintaynu ku faanno inaynu xusnana. Waa maalinnimo, waa maalin qaran, maalin cidi leeday maaha, maalin cid gaari u suntantahay maaha, qarankay ku suntantahay. Ka ganacsanayo waxaad ku ganacsanaysaa guushii 18-ka May keentay. Ka gaariga watay nabadgelyada ku socdowna guushii 18-ka May ay keentay baad ku fadhidaa. Ka dukaanka haysta ama badda wax ka soo rogaya maraakiibta keenayna guushaasaad ku fadhidaa. Qof kasta oo Somalilander ah oo ama shaqaysanaya ama aan shaqaysanaya doo nabadgelyo ku noole, 18-ka May buu ku fadhiyaa. Haddaanay 18-ka May jirin oo aan la xusin oo aan la marin miisaanka ay leedahay, cidina shaqaysan mayso, cidina bad mari mayso, cidina gaadiid mari mayso, nabadgelyana jiri mayso. Waa maalin, waa astaan qarannimo weeye, waa astaan qarannimo oo aan ku imanin inta laysu yimi layska goostae ku timi wax badan oo aan iminka doonay halka inaan ka xuso. Haliyeeyay qabtaa, magaalooyin bay qabtaa, hooyooyin bay qabtaa, dhalinyaray qabtaa, dhiiggaasay ku fadhidaa. Haddii imika jiilka dambe imika ganacsatada iyo kuwa gaadiidka u badan iskama iman bahashu, taasay ku timi. Waxaa laydinka rabaa oo amar ah oo laydin faraya xuskaa inaad weynaysaan. Ka meherada liyo meherada waa inuu calaamadihiisu ay rinjigeedi, ka gaadhiga lina waa inuu gaadhiga calaamadihiisi lagu arkaa, ka tagsiga wato waa in lagu arkaa, ka gaadhiga weynta waa in lagu arkaa, ka meherada haysta waa in lagu arkaa. Dhammaan institutionada dowladda ee gobolka Saaxilla waxa weeye fariintaas way ku socotaa inuu institution waliba u diyaargaroobo maalinta xuskeeda 18 uu qeybtiisa qaato, hadday dumar tahay, hadday ganacsato tahay, hadday institutionka dowladda tahay. Kuwa dowladda lafteeda waan ku daray, war anigaa ka mid ah kuwa u shaqeeya dowladda. Haddaan 18 May aan maalintaasi jirin, maynaan fadhinin xafiisyada, maynaan fadhineen. Waxaan aada ugu celcelinaya halkaa in xuskeeda la weyneeyo. Qof kasta oo gobolka Saaxil jooga, ama tuulaha jooga, ama degmaha jooga, ama magaalada ha joogay, qof walba waxaa laga rabaa, xil baa ka saaran 18 May inuu isagu xuskeeda ka qayb qaato, calaamadaheeda iyo agabkeeda, ka meherad leh, ka guri leh, rinjigeedii, calaamadihii in laga wada helo ayaa looga baahan yahay. Anigoo guud ahaan intaasaan odhanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle. Dhammaan guddida heer gobol ee qabanqaabada 18-ka May.
Si aan isu qarin.
Dhammaan guddida heer gobol ee qabanqaabada 18-ka May waxay farayaan dhammaan bulshada ee gobolka Saaxil ku nool Inay u diyaargaroobaan maalinta qarannimada Somaliland, xoog loo muujiyo astaanta qaranka oo ah calanka Somaliland, in kor loo qaado, inay dhammaan bulshada ka wada qayb qaadato, in maxay hayday maalinta xuskeeda iyo xusuusteeda runtii la weyneeyo, inay maxay hayday dadka shacabka ah, ganacsatada, kuwo maxay hayday ganacsi waaweyn leeya, kuwo ganacsi yaryar leba, dhammaan inay astaanta muujiyaan ay kor u qaadaan, in maxay hayday la arki doono, kormeerna lagu samayn doono goobahooda inay maxay hayday calanku suran yahay, uu ka muuqdo astaantu. Waxaanu ku boorinaynaa runtii oonu ku adkaynaynaa in ay ka qayb qaataan astaantana ay muujiyaan, oo astaanta goob kasta lagu arko, hadday goob ganacsi tahay, hadday goob maxay hayday institution dowladeed tahay, dhammaan in maxay hayday lagu arko astaanta qaranka Somaliland, oo runtii inooga baahan sanadkan in xuskeeda la weyneeyo, lagana weyneeyo xuskii hore la samayn jiray oo qaab ka duwan doorkan insha Allah aynu u samayn doono. Aad baad mahadsanto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii May 2024, kuna beegan xuskii maalmihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, way soo dhowdahay maalintii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May, oo ah maalin ku suntan gobonnimo iyo qarannimada iyaynu la soo laabanay xornimadii luntay 60-kii. Waxaynu u baahannahay guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Saaxil, fariinta aan u diraynaa waxay tahay in maalinta xuska 18-ka May ee sanad guurada 33aad si weyn looga xusi doono guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, si gaarana looga xusi doono gobolka Saaxil. Waxaan ku boorinaynaa oo fariintaan u diraynaa shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Saaxilba inay maalinta xuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay weyneeyaan, u diyaar garoobaan, si diyaarsadaan ashcaartii iyo wax kasta oo ay kaga qayb galayeen. Fariintaan u diraynaa laamaha dowladda, goobaha private sectorska iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay intaba, in maalintaasi ay guddidu ay fariinta ay faraysa ay tahay in la sameeyo ashcaartii guud ee qaranka iyo calamaantii muujinayay qarannimada, goobaha ganacsiga ee faras magaalaha ah laga lulo calamaantii calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo fariinta u diraynaa degmooyinka gobolka Saaxil ka kooban yahay oo dhan, iyaguna inay si guud usoo diyaar garoobaan maalintaana aynu muujin doonaa insha Allah, sidii horeba aynu caadada ugu lahayn iyo si ka ballaaranba insha Allah. Guddidu qiimeyn bay samayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo degmooyinka iyo gobollada gobolka oo dhan iyo degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka ka kooban yahay oo dhan ay kusoo mari doonto insha Allah. Marka waa in tartan baa lagu jira degmooyinka iyo gobolka oo dhan, gobolka uu ka kooban yahay degmooyinkiisu waxay tartan bay ku jiraan. Waxaan u fariintaan u furaynaa waxa weeye in loo diyaar garoobo, la muujiyo isu soo baxyadii iyo dhoolatusyadiina lasii bilaabo insha Allah. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Midda kale, waa inaynu ilaalinaa amniga iyo wadajirka iyo istiqraarka si aynu maalinta u gaadhno insha Allahu tacaala. Taana mas-uuliyad bay naga wada saaran. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oy bisha shanaad tahay 4, 2024-ka, waxaanu halkan ku fadhinaa guddidii heerka gobol ee u diyaargarowga iyo qabanqaabada xuska 33 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May. Maanta waxaan iskugu kin yeedhnay ka saxaafad ahaan inaan halkan fariin uga dirno dadweynaha gobolka Saaxil, maamulada degmooyinka iyo dhammaan ganacsatada gobolka Saaxil ku nool. Ujeeddada kulanka iyagana waxay daaran tahay iyo kelmaddan aan idiin jeedinaynaa waxa weeye xuska weyneynta xuska 18 33 guurada 18-ka May, oo sanadkan aynu doonayno in si weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga xuso. Innaga ka gobol ahaan, gobolladu waa tartamayaan. Waxaynu doonaynaa idamka Ilaahay inaynu kor u qaadno sanadkan weyneynteeda oo aynu gobollada kalena kaga horumarno insha Allah. Taasi waa ta tartanka. Waxaynu haddaba kaga gudbi karnaa taa inagoo gacmaha isqabsanna una diyaargarowna si weyn oo ballaaran. Gobolkeenu wuxuu ka kooban yahay sideed degmo: degmadan Berbera, Iyo degmada Sheekh, degmada Laasadacawo, degmada Go'da, degmada Mandheera, degmada Bulaxaar, degmada Laasciidle iyo degmada Xagar. Sideedeena degmo innaga dhexdeena waxaa kasii jiri doona tartan ah qaabka ay u inooga qabsanto hawshaasi. Markaa degmooyinka waan u kala dirnay fariintii qoraalka ahayd. Idamka Ilaahay iyaguna sidii fiicnayd insha Allah inay ugu diyaargaroobaan unbaa la faray. Taasi waa ta maamulka. Ta dadkan ganacsatada iyo bareefadka waxaanu leenahay oonu faraynaa, halkanu ka faraynaa inay u diyaargaroobaan xuskaa aynu wadno iyo hawsha aynu ku jirno, waana lagula xisaabtami doonaa idamka Ilaahay cid waliba siday ugu diyaargarowdo, waana insha Allahu lagu abaalmarin doonaa ciddii markaa sidii ugu quruxda badnayd usoo bandhigta ama ugu diyaargarowda. Maxay tali institutionka dawligaana sidaasi leeg waxaan halkan fariin uga diraynaa inay u diyaargaroobaan xuska 18-ka May ee sanadkan oo si weyn looga xusi doono dalka oo dhan, gaar ahaana gobolkeena Saaxil. Fariinta ayadu intaasay daaran tahay. Dadweynaha waxaanu leenahay u diyaargarooba oo qof walba mas-uuliyad gaara iska saar. Maalintaa qaran waa maalin qaran, maalin cid gaara leedahay maaha, maalin wax kale ku suntanna maaha. Waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay gooniisutaaggeedan iyo dib ula soo noqoshada xornimadeedii ka luntay 1960gii. Marka taasun baynu daaran tahay ujeeddadeennu. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Qof walowba dhinacaaga iyo hawshaada sideeda insha Allah uga soo bax, waana lagula xisaabtami doonaa ciddii ka gaabisa maxay tolay diyaargarowga 18-ka May ee sanadkan oo si weyn loo xusayo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Fariintaanu idiin diraynaa waa taa. Dhammaantiinna insha Allah waxaan rajaynaya inaad ka jawaabi doontaan fariinta aanu idiin soo dirnay. Kormeerna kolley waan usoo bixi doonaa maalmaha qaarkood oo waanu soo eegi doonaa sida wax u qabsoomay iyo sida wax u socdaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Saxaafadduna insha Allah waxaan ka rajaynayaa saxaafaddeena gobolka Saaxil in iyaduna ay si weyn insha Allah ugu diyaargarowdo, iclaankeedana usii gudbiso, u diyaargarowgeedana u samayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.